Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysaay. Taliyihii hore ee hay-adda NISA iyo la taliyihii madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu uga hadlay weerarkii lagu qaaday ciidamadii Imaaraadka Carabta ee xerada Generaal Gordon ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale weeraray ciidamada ama sidoo kale taliyayaasha ciidamada ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Mahad Salaad, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay dadku uu xushay amniga waddanka iyo inay ciidamadii amniga hogaamiyaan. Qoraalkan oo aada u dheeraa, islamarkaana Fahad Yaasiin aad moodday inuu ku tiiqtiiqsanayo dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo dhammaan ballaamaheeda amniga, ayaa waxa uu ku yidhi sidaan. Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraalkan oo uu kula talinayo madaxweynaha Soomaaliya kadib togashadii saraakiishii iyo askartii lagu laayay habeen ka hor ee markaasi xerada Generaal Gordon ee Muqdisho, kuwaas oo ahaa ciidamadii Imaaraadka Carabta ee tababarka siinaya kuwa Soomaaliya. Fahad ayaa madaxweynaha kula taliyey inuu hay-adaha amniga markaasi uu ku sameeyo isbeddel degdeg ah, isagoo aada u dhaliilay ragga uu ka xushay dadka mas-uuliyadda ah ama dadka mas-uuliyadda u dhiibtay, kuwaas oo badankood uu ku shaabadeeyey al-shabaabnimo. Oo dabcan Fahad Yaasiin qoraalkiisa waxa uu ku sheegayaa in dadka laamaha ammaanka ee Soomaaliya hogaamiya ee la rabay inay al-shabaab la dagaalamaan ama waddanka amnigiisa ay sugaan, iyagu inay al-shabaab yihiin. Dad badani waxaa ku soo dhacaya waraysiga ugu horreeye Fahad Yaasiin laga qaaday ee markaasi uu Galen Media siiyey, xilligaas oo uu Mahad Salaad ku tilmaamay nin al-shabaab ah, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka fashalin doona. Haddaba qoraalkan oo mar kale asna aad mooddo ama hadalkiisaan dambo haddana mar kale oo aad mooddo inuu leeyahay Mahad Salaadka NISA hogaamiya waa al-shabaab, ayaa waxa uu Fahad yidhi sidoo kale waxa uu qoray, waxa uu qiray aan idhaahdee, in dhaawac culus uu soo gaaray kalsoonidii iyo sumcaddii lagu qaba ama lagu qabi karay amniga Soomaaliya kadib weerarkii xerada Generaal Gordon ee lagu laayay saraakiil u badan waddanka Imaaraadka Carabta iyo askar Soomaali oo halkaas iyaguna ku sugnaa. Qoraalkiisa haddaan eego, waxa uu yidhi: xerada Generaal Gordon oo ka mid ahaa xarumaha ugu amniga adkaa, in saraakiil xoogga dalka iyo tababarayaal ajaaniba lagu dhex shirqoolo waa fal ugub ku ah sooyaalka amniga ee dalkana Soomaaliya. Sidaas ayuu yidhi Fahad. Wuu sii hadlay oo Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhacay waa inay u noqotaa cashar uu wax ka barto iyo sidoo kale qiil uu wax ku saxo, ama markaas waa inay u noqotaa cashar uu wax ka barto iyo qiil uu wax ku saxo, oo dabcan ula jeedo waa inuu dad xilka ka qaada iyadoo isagoo arrintan qiil ka dhiganaya. Wuu sii hadlay Fahad Yaasiin oo wuxuu yidhi: markii uu amiir ku-xigeenkii hore ee al-shabaab uu xil wasiirnimo uu ku abaalmariyey, marka wasaaradaha hoos tagana ciidamada uu hoggaan uga dhigay shakhsiyaad taariikhdooda la hubo inay markaasi al-shabaab soo mareen, markii hay-adihii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay rag shaqadoodu ay ahayd al-shabaab, maxay tahay natiijada laga filan karo? Dabcan wasiirkaasi uu sheegayo uu leeyahay amiirkii al-shabaab ayaa wasiir laga dhigay waa markaasi ninka wasiirka diinta ee awqaafta ee Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Robow Mansuur. Ragga kale ee uu xamanayana dad badan waxay u arkaan inuu ula jeedo Mahad Salaad iyo shakhsiyaad kale oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ama sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xanta ugu weyn ee laga qaba ay tahay inay al-shabaab horey uga tirsanaan jireen, ilaa iyo iminkana ay si hoose ula shaqeeyaan. Dad badanna waxa ay maalmihii ama warbaahinta badankeedu ay qoraysay in askarigii weerarka qaaday ee askarta Imaaraadka Carabta laayay uu ahaa nin askariga oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana markuu ciidamada gelayay uu damiintay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba qoraalka Fahad Yaasiin waa uu sii watay oo waxa uu yidhi: wejigaba xanuun badan ayaa gaaray sumcaddii iyo kalsoonidii lagu qabi karo amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu hadduusan isbeddel degdega ku samayn qaab dhismeedka hoggaanka amniga ee dalka, waxaa la filan karaa waa fashal amni oo ka sii foolxun, buu yidhi, intii hadda dhacday. Wuu sii hadlay Fahad Yaasiin oo wuxuu yidhi: waxaa dhacay waa dayac amni, buu yidhi. Haddii uu madaxweynuhu qaadi waayo tillaabo uu markaasi u qalanta, isku bedeli doonana dayacaasi hogaamineed waa mid markaasi sii jiri doona hadduusan tillaabo amni qaadin oo uusan wax bedelin. Waxaan Alla uga baryayaa, buu yidhi, inuu u naxariisto intii ku dhimatay weerarkaasi foosha xun, ee intaa dhaawacantayna waxaan u rajaynayaa, buu yidhi, caafimaad taama. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa dad badani waxa ay markaasi u arkeen siyaabo kala duwan, laakiin tan ugu weyn ee loo arkay waxay tahay talo wanaagsan iyo tusaale uu bixiyey.
Fahad oo ahaa markaasi nin sare oo hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ee soo hogaamiyey, sidoo kalena 5 sano iyo ka badan dowladnimada Soomaaliya isagu daaha gadaasha ka maamulayay, sidoo kalena 10kii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya oo ahaa ninka ugu awooda badan, sidoo kalena ahaa shakhsiga mar walba hogaamiyaasha imaanaya ama cidda madaxweynaha noqonaysa door ku lahaa, ayaa qoraalkan qoray. Waa nin ay dadka Soomaaliyeed badankooda aaminsan yihiin inuu yahay xog ogaal wax badan og, sidoo kalena siyaasad iyo sirdoon fiican haya, sidoo kalena hadalkiisu uusan been ahayn ayay dad badan u arkaan. Oo talooyinka uu bixiyo Fahad Yaasiin dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ka falceliya waxay sheegeen inay yihiin kuwo markaasi lagu kalsoon yahay oo wuxuu sheegaya aysan yahayn wax uu ka been sheegayo, maadaama uu Niisana soo hogaamiyey, horeyna uu ahaa wariye u shaqayn jiray warbaahinta ugu afka weyn caalamka ee waxbaadha, sidoo kalena xogaha ugu badan sida ugu macquulsan u raadin jiray. Weerarkaasi lagu qaaday 3 habeenna ka hor xeradaasi Generaal Gordon ayaa waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ka jira uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Saameyn ayuuna ku yeeshay dowladda, sidoo kalena xiriirkii u dhexeeyey labada wadan ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayuu hoos u dhigay oo uu saameyn ku yeeshay. Dowladda Imaaraadka Carabtuna kalsooni badan oo ay ku qabtay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadana hoos uga dhacday. Waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markii ay weerarkaane uu dhacay uu ku noqday ama kaag iyo la qaadan waa madaxweynaha, wuxuuna madaxweynuhu si aan degdeg ah oo uusan ku talagal ahayn uu tegay markaasi isbitaalka Digfeer oo ciidamadaas lagu daweynayay, isagoo oo dhaawicii inta ambalaasta wadayba madaxweynuhu uu isbitaalkiisii istaagay, halkaas oo madaxweynahana isbitaalka markuu tegay oo askartaasi ku booqday, taas oo markaasi muujinaysa si madaxweynuhu waxa uu dhacay uga naxay iyo siduu uga baqayay markaasi dhaliil iyo canaan uga timaada waddanka Imaaraadka Carabta oo markaasi madaxweynaha iyo dowladda haatan waddanka ka jirta door fiican ku leh. Madax kala duwan ayaa ka hadlay dabcan weerarkaasi lagu qaaday ciidamadaasi. Waxaa ka mid ah dadka ka hadlay ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale ayaa iyaguna aada uga hadlay arrintaani. Fahad Yaasiinna waa tan hadda aan idiin dulmaray, laakiin Farmaajo isagu weli kama hadlin arrintaasi, maadaama Farmaajihii Imaaraadka Carabtu ay isku yihiin col iyo cadaawe aan dabka kala qaadan la istusinna. 5tii sane ee uu Farmaajo xukunka Soomaaliya hogaaminayana waddanku ugu nimcaa ama ugu nibcaa caalamka waxaa loo arkayay inuu ahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta 5taasi sane loo diiday inay cag soo dhigto waddanka Soomaaliya. Tababarayaashoodii iyo saldhigoodii ayaa loo laalay, sidoo kalena garoonka Aadan Cadde iyo garoomada kale ee dalka ayaa diyaaradahooda loo diiday. Waxaana Imaaraadka Carabta uu xilligaas isaguna bilaabay wax walba uu Farmaajo xukunka ku dhaafin karo, waxaana loo arkayey in markaasi uu wax hoose iyo sidoo kale dagaal hoose u waday. Mar ayaa garoonka Aadan Cadde waxaa lagu qabtay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo ay dowladdii xilligaas ee madaxweyne Farmaajo ay sheegtay in Imaaraadku uu doonayay waddankii inuu ku dumiyo, laakiin Imaaraadka ayaa arrintaasi beeniyey. Inkastoo lacagtaasi meel la dhigay, haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay oo dowladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud imaanshaheeda loo arkayay in Imaaraadku uu door fiican ku qaatay, ayaa lacagtaasi Imaaraadka loo celiyey. Haatanna Imaaraadku sidii ayuu Soomaaliya ku degan yahay. Marka laga yimaado tan, sidoo kale waxaa jira hardan siyaasadeed oo Soomaaliya ku aadan oo u dhexeeya labada dowladeed ee dhaqaalaha badan ee Imaaraadka Carabta iyo dowladda yar ee waddanka Qatar. Labadaasiba waddan saameyno togan iyo kuwo dadban oo buuxa ayay ku leeyihiin Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxa uu sheegaa mar walba inuu Soomaaliya dhisayo, garoomo u dhisayo, dekado u dhisayo, laakiinse dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in garoomadan iyo dekadahan ay yihiin kuwo uu danihiisa ka dhex arkay ku curyaaminayana dowladnimada Soomaaliya, maadaama Imaaraadku uu leeyahay markaasi ganacsiga ugu weyna caalamkana uu yahay dal kale, sidoo kalena Imaaraadku uu yahay dowlad isku aragta inay xudun u tahay dhaqaalaha, sidoo kalena xasaasiyad ka qabta dowladaha ku yaala badda cas dhaca oo ay markaasi ama Carab ha noqdeen ama Afrikaan ha noqdeen, kuwaas ay u aragta haddii ay soo barbaaraan ama dekada iyo horumar gaaraan in wax uun ay iska dhimi karaan ganacsiga iyo hirashada iyo xoogga ay adduunka ku haysato. Waxayna dekedeeda markaasi ay tahay tan ugu weyn ee caalamka oo dhan wax u kala gooshaan iyo garoomadeeda diyaaradaha. Waxaana sababta ay dekadaha Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti, Eritrea ama Afrikaanka oo dhanba ay u curyaaminayso loo arkaa inay tahay Inay uga gol leedahay inay ilaalsato magaca iyo awoodda dekedeeda, kuwaasina ay si hoose oo laakiin dadka uga dhigayso inay wax u qabanayso ay u curyaaminayso. Halka Qatar iyaduna dowladdii hore ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ay markaasi dowladdaasi saameyn ku lahayd, laakiin waxaa loo arkayay dowladdaasi oo ay dad kale badankiisu arkayeen in markii Imaaraadka la arko sida uu danaystaha u yahay, aysan iyadu danaysta u ahayn. Waxay dhistay oo markaasi waddo laami ah oo ay sheegtay inay isku xiri doonto Balcad iyo sidoo kale waddada Balcad iyo waxay dhistay magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Waxaa kaloo ay sheegtay inay ilaah Jowhar ay dhisi doonto. Waxaa kaloo ay sheegtay inay dekeda Hobyo ay dhisi doonto. Waxaa kaloo ay markaasi qorshayaasha ku darsatay inay mashaariic kaloo horumarineed ay waddanka ka fulin doonto. Taasina waxa ay markaasi loo arkayay in marka ay noqoto waxqabad ahaan Imaaraadka aan laga hayn, marka laga yimaado wax uu dhaqaale ahaan iyo dantiisa ka dhex arkayo iyo curyaamin mooye, in iyadu ay tahay dowlad ka asxaan roon, inkastoo labaduba ay dantooda wataan. Dowladda Qatar waxaa ka soo jeeda siyaasad ahaan waddankeeda ku sugan oo waddankaasi inta badan ka soo shaqeeyey, loona arkaa mar walba oo ay siyaasad ahaan Soomaaliya rabto inay saameyn ku yeelato inay wax u kala gudbiyo Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii NISA, isagoona la shaqayn jiray warbaahinta Aljaziira ee waddankaasi laga leeyahay. Waxaana haatan Fahad iyo Farmaajo asna Qatar ku sugan aysan u bogsanayn ama aysan ku jacsanayn in dowladda Imaaraadka Carabtu ay sii joogto Soomaaliya. Waxayna u arkaan inay cadow tahay oo aysan dan Soomaaliya u hayn, laakiin Qatar ka fiican tahay oo ay iyadu wixii markaasi laga diidan ay arkayso, wixii dan ugu jiro oo la weydiisto waddanka Soomaaliyana ay fulinayso, danteedana ay wadato. Laakiin Imaaraadku waxa keliya uu ka fakaraya ay tahay dantiisa, uusan dan kale Soomaaliya u hayn. Dad badan ayaa ku farxay oo Soomaaliyeed weerarkaas lagu qaaday, oo waxay leeyihiin awalba wax kumaana qabin Imaaraad inuu sii joogo Soomaaliya. Waxaa fiicnaan lahayd bay qaybtada warbaahinta baraha bulshada ku qorayeen baraha bulshada inay ciidamadaas isaga baxaan iyo dowladda Imaaraadka Carabtuba Soomaaliya, si markaasi looga raysto. Oo waxay u leeyihiin Imaaraad Carab Soomaaliya faa'iido uma hayo iyo wanaagtoonna, lagooyo iyo dib u dhac mooye. Isku soo duubo, ciidamadiisii weerarkii lagu qaaday ayaa dowladdaasi niyad jab weyn ku yeeshay, isagoona shaki weyn ku abuuray joogitaankoodii Soomaaliyana. Wax weyn ayuu u dhimay weerarkaasi saraakiirta askarta looga laayay iyo xeradaasi ay haysteen ee weerarka lagu qaaday. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta na daawanaysa. Haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo biira janaalkana, subscribe saara, muuqaalkaana like saara oo suu dad dheer u gaara sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga.